Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warkeena galabnimo ee warbaahinta Maxamed Tolman TV. Qodobada ugu waaweyn maantay waxaynu ku dul istaagi doonaa shirka berri ka furmaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Shirkani hadallo badan iyo weliba falanqeyno badan ayay ka sameynayaan warbaahinta Carabta, gaar ahaan marka la fiiriyo ajandayaasha waaweyn ee u wato madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo halkaas uu la imaan doono. Sidoo kale waxaa ku daaban oo gadaal kaga taagan Urduqan iyo weliba dalal Indonesiya ay ku jirto madaxdooda oo ku raacsiisan xilligani inay tahay la doonayana xilligii la dhisi lahaa ciidan qalabaysan, diyaarsan, islamarkaasna jawaab deg dega bixin kara, kuwaasi oo la mida ciidamada NATO ee ka dhisan qaaradda Yurub. Hamigani ma ku guuleysan doonaa Mr Al Sisi? Maxaa hortaagan oo caqabada ah? Aljasiira ayaa ka qortay falanqeyn dheer oo arrintani ku saabsan, si gaar ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkeenna, isla shirkani waxaa kursi sharafeed ku leh Mr Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasi oo xalay ku hoyday Talaabiib, caawana ku hoyanaya, balse berri quraac ku leh meesha shirka Carabta uga furmi doono. Sidoo kale Tehran Times waxay leedahay cadaadis badan oo la sameeyey, Turkigu waxa uu ku guuleystay in Iiraan laga hor istaago ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Dooxa. Macquul ma tahay shir Carab soo qabanqaabsatay cidda ka qaybgalaysa in Maraykan laga waraysto? Tehran Times ayaa falanqeynaysa. Warar kalaa raaci doono oo goosgoos ah. Soo dhawaada, waa tabinteenna galabnimo. Asxaabteena YouTube channelka subscribe siista, like siiya, qaybta commentiga aragtidiina noogu reeba. Maxaa ka soo bixi kara shirka Isniinta? Maxayse Carab isku raaci kartaa? Aad baad u mahadsantihiin. Asxaabteena Facebook like siiya, aragtidiina qaybta commentiga share gareeya muuqaalka. Aynu u gudagalno. Kadib duqeymihii cuslaa ee Carabta hurdada ka kiciyey, boqorada Carbeedna u muujiyey in Israa'iil aanay xiirin wax heshiis iyo wadahadal oo ay la gashay dalalka iyo boqorada Carbeed, haatan waxaa muuqanaysa in dalalka Islaamka iyo dalalka Carabta dhammaantood la isugu yeeray oo la yiri isku imaada magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Shirka waxa uu furmi doonaa maalinta berriya. Qatar waxa ay sheegtay in waxa shirkani ka soo bixi doona ay ka weynaan doonaan cambaareyn. Sidoo kale dalalka badankood galabta ayay soo xaroodeen madaxdooda. Sidoo kale caawa ilaa iyo berri waabarkii ama 3da habeennimo wixii ka dambeeya ayay wadamada soo xaroon doonaan Islaamka madaxdooda. Shirkana waxaa lagu wadaa ilaa iyo 11ka barqanimo ilaa 12ka barqanimo ee berri in uu furmo oo halkaasi laga furo. Horta arrinta shirka waa saas. Waxa ugu weynee laga hadlayana waa in ajende laga wada qaato xaalka Bariga Dhexe iyo in laga wada hadlo oo go-aan dhaba laga gaaro jawaabta Qatar ay bixin karto oo dalalka Islaamkana ay kula midaysan yihiin cudud iyo ciidanba. Sidaasi daraaddeed shirkaasi ajandihiisu waa sidaas. Isku imaatinkana waa dalalka Islaamka iyo dalalka Carabta. Qatarna waxay ku goodinaysaa, sidaan kuu sheegay cabaar ka hor, in cambaareyn ay ka weynaan doonto xaaladda. Waaya, waxaan fiirinaynaa marka shirkan yaa saameyn ku leh. Shirkani saameynta ugu weyn waxaa ku yeelan doona madaxweyne Rajab Dayib Urduqan iyo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Labadooda waxa ay wadaan ajandayaal waaweyn oo u baahan geesinimo, oo u baahan karti iyo ad adeeg, oo u baahan si ajandayaashaasi loo fuliyo in la isku raaco, dabadhilifkana la iska eriyo. Maxay tahay marka ajandayaashay wataa? Al-Siisi ayaan ku hormaraynaa. Madaxweynaha Masaarida waxa uu wadaa ajando weyn. Masar siday u muuqato waa ka xarig furatay Israa'iil iyo Maraykan. Masar waxay u muuqataa inay u guureyso dalalka BRICS lagu magacaabo Ee Ruushka, Shiinaha ay hogaamiyaan. Sidaas daraaddeed wax walba waa loo ballanqaaday, hub ha ahaato, diyaarada ha ahaato, taangiye iyo nooc walbo qalab dagaala ha ahaato, oo qaybtood waa la soo gaarsiiyey. Sidaas daraaddeed xiniyihii hore Alsiisi waa iska bedelay, mid cusub ayuuna isku rakibay. Aynu usoo noqonno ajandaha muxuu yahay marka isagu uu wato Alsiisi. Sida Aljasiira ay leedahay, waxa uu wadaa ajando weyn oo haddii uu guulaysto badbaado u ah guud ahaan dalalka Carabta, ajande Khaliijka iyo gaar ahaan dalalka Islaamka kala mid dhigaya in ay la mid noqdaan Naatada awoodda leh, Ilaahay baa awood leh, xarunteeduna noqon doonto magaalada Alqaahira. Alsiisi iyo Masar waxaa ka go-an inay diyaariyaan dhul weyn, xerooyin waaweyn oo ciidan iyo weliba garoomo diyaaradeed oo casri ah oo ay leedahay ciidamada difaaca dalalka Muslimiinta. Kolley magac baa loo bixin doonaa. Sidoo kale Alsiisi waxa uu soo hindisay in haddii ajandaha uu keenay uu shaqayn waayo, ay noqon doonto shimbirayahow heesa, macnaha wax af Soomaaliga lagu yidhaahdo, maxaa yeelay meeshan aan isugu nimid wax macnaha kama soo bixi doonaan. Waxaa ka mid ah ajandayaasha in ciidankaasi qalabeyntiisa ay dalalka Khaliijka oo hodanka ah ay qalabeeyaan. Sidoo kale qodobka ugu weyn islamarkaasna aad dadka u soo jiitay waxa uu noqday waxa qalab difaac, raadaaro, gantaallo, diyaarado dagaal ee dalalka Carbeed qiimaha sare Maraykanka ay kaga iibsadeen. Sidaan ognahay, statistics-ka ay soo bandhigtay Aljasiira, 70% qalabka ay dalalka Carbeed haystaan waxaa laga soo iibsaday dowladda dalka Maraykanka. Sidaas daraaddeed waxa uu ku taagan yahay madaxweynaha Masar in gebi ahaanba la bedelo, qashinka lagu daro ama dib cusboonaysiin lagu sameeyo. Meesha marka waxaa ka muuqanaysa in dagaal la galo, laguna galo ninka aad la dagaalamayso hubkii aad ka soo iibsatay inaysan macno badan samaynayn. Hadduu rabo systemku ka damsanaya ama GPS ku ka saaraya, maba shaqaynaya. Raadarada haddii rabaan kuma shaqaynaya, sida Qatar ku dhacday. Qorshahaasuu wataa. Urduqaan baa soo haray. Madaxweyne Urduqaan waqti dheer ayuu isagu ka hadlayay arrinta la xiriirta dhismaha ciidan, dhismaha awood, dhismaha sidoo kale ciidan isku dhafoo dalalka Muslimiinta ay leeyihiin. Bakistan, Indonesiya iyo Sacuudi Carabiya ayay mar isku soo qaadeen. Urduqaanna diyaar ayuu ahaa. Hase haatee Bakistan iyo Turkiga ayaa miiska looga kacay oo Sacuudigii waa la waayey. Indonesiana ra-iisul wasaarihii xilligaasi joogay waa la riday. Kan dambena sidii loo sugayay ilaa hadda lama hayo, balse waxaa la rajeynayaa shirka berriyo Isniina inuu kasoo qayb galo. Maxaa socda marka? Maxaa la isku raaci karaa? Waxaa la isku raaci karaa waxay tahay in ajandahaas Alsiisi shaqeeyo, difaac adagna la helo, xaruntoodu tahay Alqaahira, ciidanka hubka laga bedelo, isla markaasna la sameeyo kumanaan kun oo ciidamo ah oo hubkooda iyo qalabkooda u diyaarsan yahay, xilliga loo baahdana diyaara. Kow, in la isku raaco. In la isku raaci waayo sida hadda muuqataba, maadaama Maraykanku uu shirka soo farageliyey, isku dayey in cidda shirka ka qaybgalaysa uu isagu fasaxeeda iyo arrimaha la xiriira ogolaanshaheeda uu qayb ka noqdo. Oo sidee ku dhici kartaa? Iisug waxay ku dhacaysaa, wuxuu yidhi Iiraan kama soo qaybgeli karta shirka, laakiin Carabtu way ka shiri karaan wixii aayahooda ah. Urduqaan iyo asxaabtiisa iyo Althaaniga ee dhinaca dalka Qatar waa isku tageen. Waxaa la yidhi haddaan ogolaano in maanta naloo yeeriyo wixii aan isugu imaanayniyaba, berri wax soo bixi doono ma jire, aan ogolaano. Tehran Times waxay leedahay warqadda invitationka waa soo gaartay Tehraan oo Iiraan shirka waa ka soo qaybgalaysaa maalinta berriya. Waayahay, qodobka ugu dambeeya, Mr Rubio Waxa uu xalay seexday Tel Aviv, dabcan shalay uu tegey, caawana waa seexan doonaa. Maanta xilligaa daawanaysa waa 14-ka bisha sagaalaad, beriyo 15 shirku furmayana waxa uu tegi doonaa Dooxa. Maalin ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa uu sheegay in Maraykanka wafdiga ka socda ay ku soo hormari doonaan Dooxa si ay u soo gaarsiiyaan warqad ku saabsan inay ka xun yihiin wixii loo geystay. Hase haatee ninka lagu caabo ninka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka u ah ama xogeyaha arrimaha dibadda wuxuu ka tegay Tel Aviv, umana soo socdo marka shirka furmuu imaanaya. Bale sida maanta aan idiin soo tabiyey, qoraal yar oo aan idiin soo gudbiyey, waxaa macquul ah in kursi sharafeed la siiyo, kursi lagu sharfaayo in la siiyo, shirkana uu sidaa kusoo fadhiisto. Maxaa ka soo bixi kara marka shirkaas? Ma ogi. Maxay Carab isku raaci kartaa Maraykan oo dhex fadhiya? Ma ogi. Maxaa dhici kara? Cid walbaa og, adba waa ogtahay. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka share garee, warar kalaa soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.